Okay, maanta prank baan sameynayaa. Waa si garinsi baan umalinayaa. Prankyadu badanaa waa been, laakiin prankigan waa run. Ha, maanta waa pranki ugu horreeya aan sameynaya runa, laakiin sida waxa kale waa been runa. Prankiga aan sameynaya waxa weeyaan Maxamed Saacid wad garanaysa baan umalinayaa, wiilkiisa una youtuberka ee macnaha videosha sameyno. Waad ogeeda ma umalinayaa anigu wadankii joogay. Maadaama uu wadankii joogay, waxaan soo dhigay sawirkan, macnaha sawirkan prolight wax saan oo gurigii aan ma gelin, macnaha sawir saan oo gurigii ma gelin ba. Waa markii ugu horreysay sawir saan oo galo, magarata anu macnaha sawiraanteedu waa wada dibjir dibjiruun. Ah, sababtoo haddaan dibjir baan ahayba. Marka weerarkiis ma umalinayaa sawirkan macnaha waa sawir nin weyn, dharkan xidhanaya waa dhar nin weyn, ma garanaysaa. Marka wuxuu isoo diray message. Message isoo diray wuxuu ahaa, maalintaasaa usoo dhigay bay ahayd. Warta juwan diban yoo noqdo. Okay, wuxuu igu yidhi, dharkaas haddaad ii keenin ha isku imaan, waa kuu sheegay. Waan qoslay. Kadibna waxaan ku yidhi, maa rabtaa? Wuxuu igu yidhi, wallaahi waan rabaa ee ii keen. Kadibna waxaan ku yidhi, lacagta iska bixi dee. Macnaha ani kaftan bay iga ahayd, sina run bay iga ahayd, sababtoo ah dee dharku waa iska yara qaali. Marka anna waxaas dhahaa iska bixi lacagta, ha, sababtoo ah isagu wadankii uu joognay soo iibsaday ma. Kadibna wuxuu igu yidhi, lacagtaada maxay ku samee? Kadibna wax kasta lacag baad ka rabtaa buu yidhi. Waa runtii, lacagta way fiican tahay, lacagtana waa jeclahay anigu. Dharka noo keen, lacagta adiga bixi buu yidhi. Naga xisho waryaa, waa dad ilowday saaxiibtinimada, lacag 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 bad waalatay buu yidhi. Ha, macnaha waad ogtii mamalaya lacagta adduunka kala wadaa. Kadibna wuxuu soo qoray, dharkaas adoon wadin ha ii imaanin. Kadibna wuu qoslay. Waxaan ku yidhi okay. Macnaha waad ogtii mamalaya isagu dharkan buu rabaa inaan u keeno. Macnaha dharkan xidhanaya ma raba ee wuxuu ka wadaa dharkaasoo kale ii soo iibi oo ii keen. Ta kalena aanu dharkan imika aan haysto een xidhanayo ma siin kara, sababtoo ah dharkaas haadiyad bay hayeen, anigu ma soo iibsan. Haadiyaddana waa ilaaliya, ma garanaysaa. Marka waxaa dhacday inaan anu dharkii soo iibin, macnaha anu waxba ma soo iibin bade. Macnaha waan ka yimidan wadankii, laakiin dhar uma soo iibin ba anu isaga dhar uma soo iibin ba, waa isku timo malalaya. Marka waxba uma soo iibin soo maaha, laakiinse waxbaan u soo iibiyey. Saacaddaasaan usoo iibiyey. Saacaddan macnaha joog. Marka saacaddan waxaa laiga siiyey Ethiopian ahaan. Macnaha waxaan waa fake, ma garanaysa, waa saacad beena, way qurux badan tahay haa, laakiin waa been. Marka waxaan ka wadaa Ethiopian ahaan kama wada, waxaan ka wadaa euro ahaan. Waxaa laiga siiyey €2.80. Saacad saa qurux badan argisid, macnaha soo asal lama moodo. Joog, qurux badan tahay macalda wada aragti ma male baashida ku taala in laga gooyo u baahan tahay. Joog, ma aragti, waa pro. Waxaa laiga siiyey laakiin €2.81, macnaha adu $5 meelaha. Marka halkuu ka rabay in aanu dharkan u keeno, waxaan u keenay saacaddan. Markaa balonayna wuxuu yidhahdaa isagu ilan dhar biiga sugayaa ma markuu yimaadaan ku odhanaya imika soo socdaa joogan yaro wacabay, xagee soo socotaa baan ku odhanaya. Halkeed soo socotaa?
Baskaan sugaya, soo baxay.
Waa soo baxday ma?
Ha, ma soo baxday Moria.
Maxaan ku idhahdaa?
Ma soo baxday soo ma ahan de.
Ma soo baxday soo ma ahan, waa maxay Soomaaligaasi?
Ha, ma soo baxday ma aha, maxaa la?
Waraxa muhiimaddu ma ahe, ma xageed mika soo socotaa? Macnaha ma Doorbin mise xaafadiini?
May xaafadii meesha bus station bas taagana.
Okay, xaafadiini, haye way haye haye. Maskiinkani ma ogaba in loo keenay saacad €2 ah. Macnaha nimanka saan u sameynaya wax waxaan ku odhanayaa dee hadiyadii baan ku guddoonsiinayaa. Waxaan rabaa iyadoo macnaha kaamera tushay inaan ku guddoonsiiyo, kadibna waxbaan ugu dhex ridayaa, waxay doonta baa noqoto, isagu dharkii moodi maa. Kadibna waxaa kasoo bixi doonta saacadan. Bal wuxuu yidhahdaan eegaynaa. Macnaha waxani wallahi been maa, macnaha prank been ama yaan la moodin been. Markaa la socdo. فليتفضل مشكورا المساعدين.
Niman baa soo noqotay wallah.
يا May waa ah maxaasi waqooyintii.
Banoonka waxaa socda wax dabaalnimaa socda.
Ma roob baa daaya?
Roob dabaalnimo waa roob.
Okay. Soo fadhiisan kaaga.
Waxaad guriga oo kala gedisay maanta.
Ya saan mooye markiisa horeba.
Roogiga cusub.
Oo baashi gabadhan goyn buwe.
Baasha?
Iska daayo gaalay.
Ah, ana caadi.
Koofiyad cusubna waa xidhan tahay.
Koofideeda hore.
Ya.
Waa dhiili.
Ma dheel maaha, waa video soo marsan taagan. Dheel maahe.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay.
Waa isku tawo male waxaad igu tiri hadiyadii keen maaha.
Horta hadiyadeeda awniyo.
Okay, hadiyadda soo sheeg dadka maxay ahayd?
Ninkan saaxiibka ah waxaan ka codsaday hadiyad inuu ii keeno. Haddii aragteen labiska aan soo dhigay YouTube-ka iyo qaybta community-ga iyo uu soo dhigay Instagram-kiisa, dareeskaasoo kale ii keenan. Haddaad ii keenin salaanta iskama qaadno. Maanta oo maalinta ugu horeysa waxaa isku keen dambeysay ani asaga November 25-teedii. 2 bil ismaan arag.
Okay, driskan ku wadaa xaga fadha ku
Ii keen, ii keen, ii keen, ilaa run ka dhig ama baatina ii keentaa.
Ya.
Baati ama ii keentaa.
Baati waa maxay?
Baatina.
Baati waa maxay? Laakiin hadda surwaal baa.
Maya, marooyinka yara inaayo ku seexdan.
Ya.
Ay, waa ii keenta wala asxaab hore.
Walaa ma hargeysa inaanu keenayn maxaa dadka horta arkaan argeysa waa malinaya, laakiin aayar dee, aayar, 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 ha ku degdegin.
Kitaabka Ilaahay wax ku jira uma malaynaa meesha ninka ugu ciyaar. Bal Ilaahay ka cabsani.
Maxaa horta kugu keenay? Jeeg, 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 jeeg. Maxaa horta kugu keenay? Ma garanaysaa inaad gym gashid baa rabaa.
Ani gym
May, waxaan cawskan iyo waxaan maraqan iyo tana waxa weeyaan, jeeg, jeeg, horta jeeg, tana waxa weeyaan TB lagu shubanayay gymta day horta macnaha waa muhiim, caafimaadkaaga ma fiican tahay. Labadaas ku keenay.
Bal fiiri ninkan garaca.
Dee wada sii wada, waxaa ku dhex jiray dhamaada, waxaa ku dhex jiray.
Ama saacad waa wataa.
Ya dee saacadda imsa lagaa siiyey ma odhanaysid baba.
Tan Tan ma muxuu ka gaday ku dhacda meesha oo gobolkeenu ka gaday 20 euro la gadaa.
Anigu kaasi.
Waa $20 ku dhacdaa ka gaday.
Wallahi $20 ma aha.
Waa qaali, laakiin saacadda waa qurux badan tahay.
Ya.
Ma ii keentay?
Haa, wallahi baan ku keenay.
Aniga iga bixiyo laad saac maanta waa, laakiin dariska wallahi aan ka helin wallahi. Saacad nin weyn wallahi.
Ya.
Saacad nin weyn waay.
Aywa, imisa u malinaysa saacaddaasi? Macnaha horta hadduu waddanka waa joogtay, maa Kenya ka timid marka?
Ha.
Macnaha dee markaan sii tegay aadna soo socotay baa.
Ha.
Waa imisa u malinaysaa saacaddan? Imisa euro?
Saacadan aniga waxaan ku qiyaasayaa 70 ilaa 50.
70 ilaa 50 euro?
Ha.
Oo aduma drisla kusooyin bas leedahay wax 70 euro ah.
Baqiil hataa anaa ku hor saasaa tahay.
Ya.
Ilaah saas kaa dhig, anaa ku ogi, ii sheeg meeqaa ka
Way ka badan tahay 70 euro. Bakhiil mi maxaa ku tiri? Bakhiil baa tahay, ma nin fiican maane waxuun bixiyaaye.
Goolda isoo gedi dad baqiil ahayna. Door waay baqiil waay.
Waan kusoo gedi lahaa gold, laakiin garanaysaa sababtaa kugu soo gedi waayey?
Eh.
Dee waxaa la yidhi raggu waa ka xaaraan inay xidhaan wax dahaba. Manaa gabadh hadda ahayn ku Lili waa run.
Waa been, waa been. Kitaabkaas aniga beenta ayaa.
Mi waa wax runa ya. Dee imsad u malinaysaa adigu?
Aan 70 euro ku qiyaasay ilaa 50 udhexeyso. Farantiga idin isleeyihin walaa.
70 baad ka shaqeysaa ma baashaa qurux badan eeg, waa Prada, Prada weeyaan.
Is maa ka bixisay laa ka xasuusaa.
Dee imsad u malinaysaa adigu?
Lacagtaa maxaa cash aan igu siinaysa?
Ya.
Cash aan maxaa igu siinaysa baa Ah, inta aad saacadda igu soo geysay xaasinimada.
Cash ahaan? Cash ahaan baad rabtay adigu?
Horta aniga saa.
Tahay qofka hadda wax la siinaya waxba loo soo iibiyaa, cash lama siiyo dee lacag faa'iido ma Ya.
Maa ka bixisay laa ka xasuusaa. Maa ka bixisay.
Imsa u malinaysaa adigu? 70 ma aha dee.
Aniga 70 euro ilaa 50 euro inta udhexeysan ku adkaystay.
Okay, way ka yar tahay.
Anaa ku dhahaya dee.
Way ka yar tahay labadaba.
30 euro.
Way ka yar tahay.
15 euro.
Wallahi way ka yar tahay.
8 euro.
Way ka yar tahay. Wallahi way ka yar tahay.
4 euro.
Wallahi way ka yar tahay.
1 euro.
Way ka badan tahay.
2 euro.
In yar bay ka badan tahay.
2 euro iyo 50 centi.
Iyo 80 centi.
Tag tag.
Wallahi waxa weeyaan 2 euro kabaab ka qaadi kabaabka 5 euro, 5 euro.
Manaa xabad Anaa xabad kala Ana de waxaa kugu sheegnaa baqiilka mugtaan inaad gacan geed taa kaa bixin.
Ya. Dee waa qurux ahaan ma kugu soo qaaday anu.
Kuguma soo qaadin wax kale, manaa walaa iska qurux badan.
Waad Maxaas iya wadankii iga keentay?
Maxaa wadankii, maxaa kale Kenyaad ka timid, maxaa ku fulaysaa wadankii? Faa'iidaa male ya.
Ilaa ka cabdirsi hadida ii keentaa saxaabo.
Hadida iga taya waxaa.
Beer ugu soo raaniga camal.
Ah, niyo.
Soomaalida waa macaaniga.
Ya.
Boorso dhan igu soo raanin.
Laakiin maxaad ka leedahay hadida? Manaa iska raqiis ha ahaatee, laakiin wallahi Waxay doontaba ha ahaato.
Hadiyadda maaragtay ha yaraato. Mise ha qaalisanaato, hadiyad waa hadiyad wallahi bila saacadan.
Iska dhiga meel.
Ma gacanteeda wallahi arday wuxuu dhahay isaga waxaan ka bixiyey €2 iyo 80 centi.
2 euro. Ah, wallahi.
Saacadan intii waqtiga gacanteeda ku xirnaanaysaa saa maanta ugu xiray.
Macal dee ma macal biyo ma galayaan, wallahi billahi macal biyo ma galayaan.
Baqiil ninka baqiil sila kawliga ma arag.
War baasho baa fiican niyo.
Hadiyadda kana ku jirtaa.
Hadiyad maxay tahay?
De wallahi tasal iska yeelaa hadiyadda kana ku jirtaa rabaan.
Aad ugu mahadsanyihin daawashay video waa daawateen. Fadlan ku cusubtihiin YouTube channelka subscribe saara, videona like saara. Waa inoo video ku xiga hadduu ilaahay yidhaahdo. Hadiyadiina oo aragtay ma umalinaya anaa hadiyadda wallahi €2 80 cent ku baxday.
Okay.